Warkii oo dhan. 10 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo horey loogu soo eedeeyey inay ku kaceen falal la xiriira musuq maasuq ayaa maanta markii ugu horreysay lasoo taagay maxkamad ku taalla gobolka Banaadir. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Ismaaciil Bariise.
Waxaa maanta loo fadhiistay dhageysiga dacwadda 10 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo ku eedeysnaa musuq maasuq maxkamadda gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha ayaa waxaa ka mid ah agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda iyo agaasimaha guud oo dhowaan xabsiga laga sii daayay, waxaana loo haystay eedeymo ku saabsan lunsashada hantida dadweynaha, gaar ahaan markii uu bilowga ahaa cudurka coronavirus. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqadar Maxamed Xasan ayaa sheegay inay tahay wax foolxumo ah in shaqaalaha dowladda lagu soo eedeeyo musuq maasuq. Sidoo kale waxa uu sheegay inay tallaabo adag oo aan cafis lahayn ay ka qaadi doonaan qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha dowladda oo musuq maasuq lagu helo.
Dacwad ciqaabeed ay eedeysano ka yihiin 10 ka mid ah shaqaalaha Soomaaliyeed oo xafiiska xeer ilaalinta qaranka ay kusoo eedeeyeen dacwado la xiriira musuq maasuq iyo ku tarifal hanti dowladeed. Maxkamadda waxay ballan qaadaysaa in dacwaddu ay mari doonto habraacyada sharciga uu qabo, lana hubin doono qof kasta waxa lagu soo eedeeyey si waafaqsan sharciga u yaalo dalka, innaga oo xaqiijin doona in qof kasta uu cadaalad helo. Waxa aan doonayaa inaan fariinteedu gaarto dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda nooc walba ay leeyihiin iyo hay-ad kasta iyo ay ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxay idinka doonayaan inaad si hufan ugu shaqeysaan oo aad u dhowrtaan hantida laidinkugu dhiibay. Waxaa nasiib darro ah oo ceeb ah in shaqaalaha qaar ka mid ah oo dowladda ka tirsan lagu tuhmo ama lagu eedeeyo wax isdabamarin iyo musuq maasuq.
Gudoomiyaha waxa uu sidoo kale tilmaamay in hay-adaha baarista laga doonaya inay baaritaano deg deg ah ay ka sameeyaan xafiisyada dowladda.
Ha la ogaado ruuxii lagu soo eedeeyo musuq maasuq in la horkeeni doono garsoorka. Waxa aan farayaa dhammaan hay-adaha baarista u qaabilsan sida xeer ilaalinta iyo booliska inay indhahooda furaan lana socdaan xafiisyada iyo dhammaan hay-adaha dalka, cadaaladana ay hor keenaan qof walba oo ku eedeysan musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.